Hoo Hadiyad. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa barteena YouTube-ka Ahmed Osman. Alaaba waxaan soo gudbinaa markaasi wixii loo arko faa'iido ama in qofka uu wax ka kororsan karo. Haddaba bisha barakeysan waxaan maaragtaa diyaarinay ama aan ugu talagalnay saaxiibadeenna waxa la yidhaahdo Hoo Hadiyad. Hoo Hadiyad oo micnaheedu ay tahay inaan kaga farxino walaalaha ee nagu xiran bishaanay barakaysan. Haddaba Khamiistii ama Jimcihii waxaan soo dhigay barnaamijkii part 4 oo ahaa Hoo Hadiyad. Su-aalo ayaan soo dhigay oo ka koobnaa, saan u malaynaya, ilaa iyo lix su-aal. Su-aasha koowaad waxay ahayd dalka ugu xeebta dheer ama ugu xeebta weyn adduunka ama ugu xeebta dheer adduunka. Jawaabtu waxay ahayd kow. Su-aasha koowaad waxay ahayd dalka ugu xeebta dheer adduunka. Jawaabta aan rabo waxay ahayd Canada. Okay, su-aasha labaad, sheeg xayawaanka dhiiggiisa uu yahay bluega ama blue. Su-aasha labaad waxaana idhi xawayaanka uu yahay dhiiggiisa blue ama blue, sababtoo ah xawayaano badanaa jiro, laakiin aniga hal xabo ayaan rabay in laga soo qaato. Xawayaankaasi wuxuu ahaa caara caarada ama sidaan u naqaano spiderka, caara caaro. Su-aasha saddexaad, sheeg xayawaanka markuu soconayo xaragoodo ama sida xaraga leh u socdo. Waa su-aasha saddexaad, waxayna ahayd jawaabtu lo'da. Waxayna ahayd jawaabtu lo'da. Okay, su-aasha afraad, goormee ayaa la sameeyey ama la soo saaray? Sanadkee ahayd bacdani aan isticmaalno, aan wax ku qaadano? Bacda sanadkii la sameeyey ama la soo saaray ayaa idin weydiiyey. Jawaabtu waxay ahayd 1909-kii, 1909-kii. Jawaabta saas ayay ahayd. Waxaan kaloo idin weydiiyey yeyda masaafe intee la eg ayay ka urisaa ogaarta ay ugaarsanayso? Yeyda masaafo intee la eg ayay ka ugaarsataa ama ka urisaa ogaarta ay markaasi rabto inay ugaarsato? Jawaabtu waxay ahayd, waa su-aasha shanaade, 3.2 kilomitr, 3.2 kilomitr. Okay, su-aasha lixaad waxay ahayd sheeg magaca saxda ah caalimkii Ibnu Sina. Jawaabta saxda waxay ahayd Alcali Xussein binu Cabdillaah Ibnu Sina. Jawaabta aan rabay intaasi ayay ahayd. Haddaba jawaabtaasi waxaa dul saarnayd $100, waxaana jawaabteeda helay Xasan Junior. Qofkii u qoran tahay ayaa sidaasi saxda usoo qoray. Haddaba walaalo ayaan arkayay oo far ay u taagan tahay. Markaan ku noqday, qofka keliya ee markuu qoray aan xitaa edit ku sameyn ama waxna aan ka bedelin ama siduu u qoray ilaa aan kaga imaado shalay oo Axad ahayd oo aan ka saaro bin, sidaasi ayuu meesha u yaalay. Haddaba walaalaha dooda ka qabo, waa idiin furantaha doodiina, waa idinku tixgelinaya. Haddii qofka ugu horreeyay aan arkay ee jawaabta soo qoro wuxuu ahaa qofka saddexaad ee jawaab soo qoro. Waxaa ka horreeyey Amiin Nuur iyo qof kale oo waxaan umaleynaa Xuseen Diiriye. Qofka saddexaad ayuu noqday Xasan Junior. Marka waxaan rajaynayaa in Xasan Junior oo maaragta contactigiisa iisoo qoro in meeshaan hadiyadda ugu hagaajin lahaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaba waxay noqotay su-aashii iyo jawaabihii sidaa hadda aniga aan u sheegay. Waxaan rajaynayaa in Xasan contactigiisa uu maaragtaa iisoo dhigo si aan ula xiriiro, hadiyadiisana aan ku toosiyo. Waa qofkii labaad Hoo Hadiyad ee guuleysta ama jawaabtii aan rabay aan ka helo.
Haddaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa miiska inoo saaran ilaa iyo toddoba su-aaladood. Maanta waxaa miiska inoo saaran ilaa iyo toddoba su-aalood. Haddaba keebaa kan guuleysan doono? Ma adiga, ma qof kaleo hadda nagu soo biiri doonaa, mise qof kale oo hore inoola joogay? Waa mahadsantiin la joogistiini iyo jawaabihiina. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida mar walbaba aad diyaarka ugu tihiin in aad jawaabaha bixisaan. Thank you so much. Haddaba maanta waxaa miiska inoo saaran ilaa iyo toddoba su-aaladood. Haddaba daawade ama asxaabta nagu xiran, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad u fiirsatid su-aalaha aan soo gudbin doono maanta. Su-aalaha aan soo gudbin doono, sheeg su-aasha koowaad. Sheeg su-aasha koowaad. Waxaad sheegtaa qasriga ugu weyn ee maanta ku yaala dunidani ama bini aadan uu leeyahay, ama bini aadan uu leeyahay. Waa qasriga ugu weyn dunidan aan ku noolnahay. Qasriga ugu weyn, dalka uu ku yaalo iyo cidda iskale. Cidda iskale waxay tahay ma madaxweyneha, ma boqora, ma qof shaksiya, ma ganacsadaa? Waa kaa rabaa jawaabtaasi. Su-aasha koowaad: sheeg qasriga ugu weyn dunidani, waddanka uu ku yaalo iyo cidda iskale. Inaa fahantaa umaleynaa. Okay, sheeg nooca cuntada ah ama la isticmaalo ee maaragtaa aanan isbedelin midabkeeda, aanan wax isbedel ku imaanin midabkeeda. Sheeg nooc aan isticmaalno cunto ah ama wax la cuno ah, midabkeedana isma bedelo. Su-aasha labaad inaa fahantaan rajeynaya insha Allah. Okay, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waa xisaab. Su-aasha saddexaad yay kaa hoos bixin. Sheeg tirooyin kisi ah, tirooyin kisi ah iskuna xigxiga. Waa kisi ahaanay iskugu xigaan. Adigaa lagaa rabaa kisi ahaanay iskugu xigaan. Markii la isku dardarani xisaab waxaa imaanayso 125. Inaa ay fahantaa umaleynaa. Aan ku celiyo xisaab. Sheeg tirooyin isku xigxiga oo kisi ah. Kisi micnaha waxaan ka wadaa qofkii fahmi karo wuu fahmi karaa, inta badan reer koonfur way fahmaya. Kisi waxaa laga wadaa xisaabta aan ahayn labo ama maaragta afar ahayn ee ah saddex, shan, toddoba wax la midka ah. Waa kisi aan u naqanaa. Markii la isku dardaranay ee noqonaysa 125, 125. Okay, xisaabtaasna waa kaa rabaa. Haddane isla xisaab. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad: sheeg tiro oo maaragtaa afar ah. Tii hore waxay ahayd, aan isku dara marka, shan. Tii hore waxay ahayd shan. Aan ku noqdo su-aasha saddexaad. Waa shan tiro markii la isku dardaranay, shan tiro oo kisi ah. Waa shan tiro la isku dardaray oo kisi ah, markii la isku dardaranay ay noqonayso 125. Waxaan kusoo noqonayaa su-aasha saddexaad. Sheeg shan tiro markii la isku dardaro, shan tiro oo kisi ah. Waa shan tiro oo kisi ah, markii la isku dardaro waxay noqonaysaa xisaab ahaan 125. Okay, su-aasha afraad waa su-aasha afraad. Sheeg afar tiro markii la isku dardaro, afar tiro oo dhaban ah. Sheeg afar tiro oo dhaban ah markii la isku dardaro ee xisaabteeda noqonayso 100. Waxaa sheegtaa su-aasha afraad afar tiro oo dhaban ah, ama kasoo qaad dhaban waxaan ka wadaa labo, afar, lix. Afar tiro oo isku wada xigxiga oo dhaban ah markii la isku darane ee xisaabteeda noqonayso 100. Afar oo dhaban ah markii la isku dardaro ee xisaabteeda noqonayso 100. Su-aasha afraad. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad: sheeg Magaca qofkii hindisay. Sheeg magaca qofkii hindisay mikrofoonada lagu hadlo ama mikrofoonkani lagu hadlo, dalka uu u dhashay iyo sanadkii uu hindisahaasi sameeyey. Dalka uu u dhashay iyo sanadkii uu hindisahaasi sameeyey. Okay, dalka aan ka gudbo marka. Dalka ma rabo. Su-aashani waxaan rabaa jawaabteeda. Sheeg magaca, dalka ma rabo, magaca qofkii hindisay ama alifay mikrofoonkani lagu hadlo iyo sanadkii uu hindisay. Magaca iyo sanadkii uu hindisay mikrofoonka lagu hadlo, qofkii alifay ama hindisay, sanadkii uu hindisay iyo magaciisa. Dalkiisa ma rabo. Inaan fahantaa umalaynayna. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxaan kaa rabaa sheeg ninkii biloobay maaragtaa kubadda gacanta. Kubadda gacanta, basketball maaha, gacantan maaragta waxaan maaragta ay ciyaaraan waddamada gacanta, ninkii alifay, dalka uu dhashay. Waxaan ka rabaa dalka uu dhashay. Kubadda gacanta lagu ciyaaro aan basketballka ahayn, ninkii alifay iyo dalku uu dhashay. Waxaan kaa rabaa keliya dalku uu dhashay. Ma kaa rabaa magaciisa, waxaan kaa rabaa dalku uu dhashay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad, reer sports way fahmi karaan, reer sports way fahmi karaan. Su-aasha toddobaad, waxaa sheegtaa sanadihii la hakiyey koobka adduunka iyo sababaha loo hakiyey. Waxaan kaa rabaa sanadihii la hakiyey. Waxaa la hakiyey dhowr sano, dhowr sano aa la hakiyey. Adi waxaan malaynaa laba xilli ciyaareed in la hakiyey, laba xilli ciyaareed oo koobka adduunka in la hakiyey. Sanadihii la hakiyey kasoo qaad 1980-kii ilaa 1990 iyo something. Adi wax saasaan kaa rabaa. Sax ma ahan, laakiin jawaabta adaan kaa rabaa iyo sababta loo hakiyey. Waxaan u malaynayaa inaad ifahanteen. Haddaba saaxiibyaal, waxaan rajeynayaa inaad noqotid guuleystaha saxda ah. In adiga haddii jawaabaha aad soo qortid, aniga ogow, comment kastoo lasoo qoro waa la socdaa, si aysan u dhicin qaladaad qofkii guuleystay iyo qofkaan guuleysanin. Aniga waxaan rabaa mar walba inaan xaqsooro noqdo, sababtoo ah hadiyadda anaa bixinayo, wax jeebkayga ka baxaya waaye. Ma rabo inaan qof maaragtaa wuxuu sheegay aan ka eexdo. Mana dhammaantiinna qof hadda ani contact igala dhexeeyo ama aan toos u aqaano ma jirto. Mar walbaba cadaaladda ayaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rajeynayaa in aad noqotid guuleystaha saxda ah. Waxaan leeyahay u share garay walaalaha kale si iyagana ay nagu soo biiraan ugana faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa guuleystaha xiga in aad noqotid adiga. Okay, waxaa ku dhex jira hadiyaddan. Marka hadiyadani waxaa ku dhex jiro ayaan rabaa inaan idiin sheego. Hadiyaddan waxaa ku dhex jirto lacag dhan $50, lacag dhan $50. Haddaba waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadiino iyo hoo hadiyad.